Haddii aan qodobkan in yar ka hadlo, runtii qodobkani waa qodob aad iyo aad ugu muhiima qaranka. Ka wasaarad ahaan wax baanu ka qoray. Waxaan filayaa inuu fadhiyo agaasimihii waaxda, wuu fadhiyaa. Wasiirkii hore intii uu joogay waxbaanu ka qorro ka diyaarinay, wasiirkaa gacanta ku hayay. Runtii waana qodob aad iyo aad qaranka ugu muhiima. Haddii aanu qaranku midaysnayn ama aanu lahayn calaamad dee qaranka o dhan ka dhex muuqata, dee qoloba wax gaara qorto, waxay markaa runtii dee muuqanaysaa wax aan wada soconin ama qaran aan midaysnayn. Aad baan ugaga mahad celinayaa madaxtooyada uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada oo runtii iska saaray, muxuu ahaa, wakti ku lumiyey. Kamaalood, muxuu ahaa, isaguna runtii ahaa xubin runtii aada u firfircoon. Aad baan uga mahad celinayaa tiimka madaxtooyada uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Khadar. Runtii waxaan filaya idinkuna waxaad tihiin dadkii runtii arrintan ama fariintan hirgelin lahaa ama qaadi lahaa. Waana runtii arrin qaranka wax weyn u taraysa. Qaranku dee waa qaran dhismaya oo maalinba meel baa la buuxinaya oo la gufeynaya, maalinba meel baa la soo gaadhaya oo maxay tahay la toosinaya. Marka runtii waa xilli ay ku habboon tahay caduma dunidina ina aqoonsatay in wax midaysan iyo xidhiidh, muxuu ahaa, xooggan dhexdeenna aynu yeelanno, waxay naga baxayaan ay noqdaan wax midaysan oo maaragtay aan iska hor imanayn ama iska hor iyo daba imanaynin. Marka runtii waxaan filayaa halkan dee rag badanna wuu fadhiyaa oo waa hadalka waa la isaga dambayn doonaa. Waxaan u arkayaa runtii ka wasaarad ahaan inaanu qaybteeda qaadani doono, annagoo runtii aan qabo inaanu annagu lahayn barbilowgii koobaad ee qoladii koobaad ee wax ka qorta. Markaanu aragnay kala duwanaanshaha loogada qaranka oo aan sinayn ama aan, muxuu ahaaytay, si u wada muuqanin, qoloba si, muxuu ahaa, different view, meelo kalena oo kala duwan laga eegayo ama laga dareemi doono inaanay midaysnayn. Aad baan uga mahad celinayaa, muxuu ahaa, diyaarinta shirkan lasoo diyaariyey oo runtii noqon doona mid tallaabo hore loo qaado, qaranka hore u qaaday, qurxinaysa qaranka communicationkiisa iyo xidhiidhkiisa iyo waxa ka baxaya. Ka wasaarad ahaan runtii annagu howlo badan baan runtii arrintan ka galay, haddana kaga jiraa. Qayb libaxna waanu ka qaadan doonaa. Si gaarna annaga runtii waxaad moodaa in annaga noo taabanayso, annaga iyo kolley qolada madaxtooyaduna si gaar ayaan uga wada shiri doonaa haddii Alla ka diro, haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.